بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم reer Tuuma Happy, waa idin salaamisitiin, xaaladiina, caafimaadkiina. Waa walaashiina iyo muuqaal cusub. Rootiinkeena maanta aad buu u dheeryahay. Waxaa idinka codsanayaa please inaad like dhahdaan, subscribe dhahdaan, ay share garaysaan muuqaalka. Aad baa u mahadsantihiin. Annadaafatu nisfu min al iimaan. Nadaafadu waa shay qaali ah. Qofka biniaadanka waxaa waaye inuu nadaafad lahaado, waa mafahanteen, oo cijiyaha iska jaro, isnadiifiyo, salaada rabbigiis uu dugto. Horta salaada waxaa waaye nadaafaday ku yeelay kow. Markaad salaad aad tukanaysid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nadiif. Labada beri oo yacni oo dumarka waa is ognay, markaa xanuunsanna waa aragteen todobada beri anaga dhan nuuc nuuc kale, laakiin marka salaada la dukaa ada dhan fresh kaala arag macaan. Annadaafatu nisfa min al iimaan. Dadka qaar oo tukanayna fiiraysay u egyihiin qaab daradooda. Marka alxamdulilah, alshukrillah, nadaafada waa shay qaali ah. Haa, marka asxaabteeda quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Meeshaana alaabteeda muufta ugu suranayaa, muuf malaha yaa clean aa ka dhiganayaa, qurux yaa. Haddana raacsiiskiyaa la gaaro, waa raacsiinayaa yaa. Shabaqaana waxaa waaye waxaa uu soo gatay waa biyaha inuu iga horsiiyo. Kaala arag, shabaqaan waa u bogay, $10 ee la gadaa, ma fahanteen? Suuq walba waa ka heleysaan, suuq walba wuu yaalaa, waa ka heleysaan, ma fahanteen? Marka hoos biyaha markuu ku horo saxankaas weynka tareeyaha camale, markuu biyaha buuxsamo waa qabanay, waa ka daadinayna, ma fahanteen? Ana mar walba marka istiraashaa geliyaa, marka badnaa saxanka ma qaado, laakiin istiraashada hadda buluugta oo ka muuqato ma jeediin, wuu kusoo tirtiraa, waa majiijinaa, wuu kusoo tirtira, meesha dhan waa soo qalajinaa. Warihii gadaal dhan maba u qaadaya alaabta la culeys waa moo, marka istiraashada le kusoo tirtirayaa. Marka waa u boga, ani ahaan waa u bogay shabaqaan soo gata gabdho. Marka waa kana alaabteeda sidaana kusoo dhameeyey, clean aa kasoo dhigtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Please waxaa idinka codsanaa muuqaalka intaasaan u fiirsanayso inaan like ii dhahdo. Yaa muhiimadda waxaa waaye inaan like ii dhahdo. Like markaa ii dhahdid, dad badan oo ii geenaya muuqaalka, ma fahmino. Waa kana haddana siligaana soo gatay, waa kula kaala arag, silig macal suuf waa lala faaraan, ma fahanteen? Bakaaraha kasoo gatay. Marka istiraashooyinkaa soo gadanaya wiilka waxaan dhahay tan iigu daraan dhahay. Marka waxaa uu soo gatay kuukarka iyo maxaa la inaa meesha ku dhaqa usoo gatay. Alaab ma ku dhaqi kartid, alaab waxa uu dhaqi karin gacmuhu kaa hurinaya, ma fahmino. Meeshaan dhan saana u kala biray, waxaa waaye mufta ka surooyaa. Annadaafatu nisfu min al iimaan aan lahay. Meeshaan waa meesha ugu muhiimsan ilmooley aad tahay. Waxaa waaye ilmaha mar walbo alaabtaa wax kusii lahayd kulli all. Teeda kale marmar meeshaan oo galaas ku jira iska baxsanayaan, see rabaan ma u dhaqayaan, ma u nadiifinayaan, biyo iskaaga cabayaan. Laakiin meeshaan markay nadiif ee tahay, galaas ala galaaskii meeshaan ku jira ay soo baxsadaan, haddii biyo xataa saas ay u marmariyaan xataa caadi waa. Laakiin meeshaan oo dhusuq ah oo galaaska ay kasoo baxsadeen oo biyo ay ku cabayaan ee si fiican iskaaga raacsiin maya. Meeshaan mar walba nal iyo rogi ka dhig, alaab walba aa ku ridid ada jeermiska ka dil. Marmar biyo soo karkari gaab kusii, waxa dhan way ka dilmayaan, ma fahanteen? Hee gabdho, ilmaha si fiican ha loo koriyo, ilmaha si fiican ha loo heeyo, si fiican mas-uuliyad weyn aa ku saaran, ma fahanteen? Ilmaha waxaa waaye ammaano Ilaahay kuu dhigto waay. Ammaano dhul diida cir diidaa lalahay, bini aadanaa qaadaa lalahay, ma fahanteen? Waa maqasheen oo malaynaa. Marka bini aadanaa tahay, waxaa waaye ilmahaas mas-uuliyad weyn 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 ay kaa saaran yihiin. Saa u tarbiyeysid Ilaahay beri wuu kula xisaabtamayaa. Ilmaha haddaad dayacdid beri wuu kula xisaabtamayaa. Ilmahaaga maanta bad beri qur'aan haddaa bartid, aa xifdisid, beri aakhira ada waa ku fakanaysaa, ma fahanteen? Marka ilmaha ha loo dadaalo, ilmaha galgaceel hala siiyo. Asxaabta quruxda badan, dardaaran waa idin dardaarmee. Marka waa kanaya nadaafada adduunka ah ee ujeediino, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nadiif nadiif. Meeshan waa ogtiimo mar walba inaa wax ku jarjaratid, marmar waxaa iskaaga fidsanaysaa. Waxaa waa mar walba inaa saan u tirtiratid waa fiican.
Yaa jeermiska wax walbo inaad iska tirtirtid, iska nadiifisid. Marmar hilib iskaga jarjarnay, marmar bura iskaga fidsanay. Ani geeskan badnaa waxa u baneystaa inaa wax burki iyo waxaas aa ku fidsado, ma fahanteen? Yaa inta inaa wax sarsaarta xataa ma jecli, because mar walbo inaa wax ku fidsadaa jeclaa, ma fahanteen? Geeskan adduunka u jeclaa, in wax la iga sasaara xataa ma jecli. Meelaha kale alaabta loo badiyaa lee, laakiin inta no, inta maya. Meeshaan meesha waxaa waaye dhahay oo wax walba aa ku fidsan lahaa, wax walba aa ku sameysan lahaa. Hadda xataa buraa rabaa inaan ku fidsado, ma fahanteen? Labadaas ubax ka badan inuu saarnaado ma rabo meeshaan. Yaa waa fahanteen moo? Alaabahan waa alaabaha nadaafadda. Marka ayaga naftirkooda meelaa loo sameyn rabaa insha Allah. Miis oo waxaa soo gadi rabaa oo plus armaajo ah oo alaabahan yaryarootiga loogu talagalay. Marka intaas meesha ha iisii saarnaadaan la, ma fahanteen? Kana kuukarkaa loogu talagalay, kuukarkaa ku dhaqaa, kuukarka iyo meelaha dhan. Yaa annadaafatu nisfu min al iimaan. Kana guryaha lagu tirtiraa, asigana sidoo kale kaliin ka dhigayaa, carafna wuu yahay. Waxaa kale caagagteedana waa kanaya. Midkan kalooriina igu qasan iyo qal a igu qasan. Kana waxaa igu qasan qal iyo bakina igu qasan. Mid baranbarada habeenka markaa seexanaa iskaga bubuufiyaa. Annadaafatu nisfu min al iimaan alla, ma fahanteen? Waa kaya meeshaan saan uu ii ahaanaya. Kaliya baashaan shabaqan nadaafada igu aruursan meel u sameyn rabaa insha Allah, anaa nila wadaagayo. Waa kanaya meeshaan sidaana kasoo dhigay, waa soo tirtiray, meeshaasna hore u tirtiray. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan intaa soo gaarteen, please like ha lii dhaho muuqaalka, like inaad dhahdo isku day please. Haddana waa kanaya meeshaan. Yaa inaba caadi maaha ku leh. Yaa istiraashooyinkeyga adduunka u jeclaana waa kanaya. Istiraashooyinka gadaal aa kasoo gada gabdho, aniga dabageeyo. Istiraashooyinka hore ii yaaleenaa fiican. Midaan hadda aa ku tirtiro mujeedaa, wayba iga fakfakanaysaaba, laakiin waxaa uu isticmaalaa bur markaa fidi iyo mashmash markaa dubaay iyo waxyaalahaas uu isticmaalaa, ma fahanteen? Sambuus markaa dubaay iyo meesha tiish aa ka dhigaya, maaragtay, marooyinkaana ka dhigaya saliidda soo yacan u dhuuqo, ma fahmino, aa u isticmaalaya. Inta kale ma dhul dhan ma ku tirtiraayo wallaahi. Mujeedaa midka aan fidino waa qaab male, midkaas basaliga meesha yaalaa fiican. Insha Allah suuqa inta laga dhameynina baxa waa soo gadanaya. Meeshaana roodhi rabaa inaan ku sameysto, roodhi yar yar inaan samaystaa rabaa. Laba xabo ukun, sokor, caano, bur, leebato, saliid, intaas isku qasooya, ma fahanteen? Roodhi oo kaala arag rabaa inaan kasoo saaro, kaala arag eh. Asxaabteyda quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin intaan haddaa soo gaartay. Sharaf iyo karaama leediin kowdhe. Please waxaa idinka codsanaya inaan like-taadan iloobin. Waxa cagaar muu ekaanino, waxaa maxaa la dhahay asiga ubaxyada meesha yaalaan yaa waxay soo celinooyiin iftiin, wixii dhanba kalar kaloo noqday, ma fahanteen? Marka waa fahanteen umalateeda kale. Burkana kiskis ha loogu shubo, burka kiskis ugu shub, maxaa yeelay hal mar gabdaa kusiisa adeegu kaa noqonaya. Gab ha ku siinin, kiskis. Waa ujeediin hadda gacantaa la galaa. Marka hadda gacantaa la galayaa. Waa inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Meeshaan oo kaliinka ii ahaan aa ku qasaa. Marmarka qaarkood af Soomaali dhinacuu galaa, ma ogtiin horta adiga? Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Teeda kale cajiinka saa u cajiintid oo kugu soo baxaa. Hadaa saan saan dhaadid, qaab daro kugu soo baxaa. Xoog hadaa u cajiintid oo kaala arag oo maxaa la dhahay jileeca ka dhigtidna, wax qurux badanaa kuu soo baxaa, ogaada. Waa kanaa wixii dhan waa is soo dhexgeliyay, ma jeediin? Muuqaalka inuu nagu dheeraada ka cabsanaaye.
Waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jileec kaala arag yaa. Haddana waxaa sameynaya intuu kusoo khamiiraya sugaa, intuu kusoo khamiira sugaa, wax yar saliida korka kama marina, macsalaama. Markuu soo khamiirana waa sameynaa. Intaas maba nila wadaaginbo. Bur sida loo kuukuusaa maani bara waa maya. Isku soo laabanayna idin dhawaa xagga dhiga istiraashooyinka hadda idin sheegaya kusoo daboola, ma fahanteen? Saana markuu isticmaalaa biyo iyo meel lagu tirtiraa dhan buu isticmaalaa, maxaa yeele wax ay tirtirayaan male gabdho, waana waa ku khasaare. Adikan marka ogaada saasaan isha midaas fiyoolaha meesha kasoo muuqatay tii basalida aa fiican, tan waa ku khasaare. Anin maxaa ka rabtaa bur aa ku daboolay iyo mashmash aa dubaay aa u dhigay ilaa ka dhigaa burka sidaana usoo sameeyey, waa ujeediin, maasha Allah. Ugu dambeyn dabkiyaa soo geliyey foornada, haddana waa kasoo bixiyey. Intaas dhan manila wadaagin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, jileeca kaala aragaa ku dhahay yaa. Ana horta xalay caano leh ku cabaa ku dhahay, macaan wallaahi yaa ku dhahay. Caano waxaa ku cunay ugu yaraan ada afar xabo camal aa caano booro inaa u qastay, kaala aragaa ku dhahay, best ugu soo baxay yaa. Istiraashooyinka waa kuwa majeediina, saan loo isticmaalaa ku dhahay, alee kala dambe biyo maku tirtiraya ku dhahay. Waa ku khasaar, waa ku khasaar. Awalba aan markaa soo gadanaya inaa baroobeeya usoo gata maho. Haddana waxaa laga sameynaa saan ii sheegay waa mashmash markaa duwaa, bur markaa duwaa, sambuus markaa duwaa la u dhigdhiganaa iyo waxyaalaha oo burka markuu ii khamiira ku dadabooshanaa, ma fahmino? Roodhiga waa kaa sidaas uu qurux iyo jileec uu soo baxay, ma fahanteen? Sidaas uu u jajabaya, ma fahanteen? Ahee, hadda haweenaa la gaaray, waa soo baxay. Aniga dabageeyo malaria liiga soo sheegay labadan beri, waa taa idin dhahay wareer iyo waxaas isku arkay. Dhiigaa laiga qaaday, waxaa la dhahay malaria ku hayso. Hadda cirbadiyaa lii durooyaa, waxaa waa shan xabo cirbadaa la iisoo qoray. Habeenkii labaad baa hadda isdurooyo, saddex xabaa ii dhiman, sax waa saddex xabaa ii dhiman. Marka alxamdulilah, alshukrilah. Aad waa mahadsantihiin intaa soo gaartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.